In ka badan 40 sano ayaa shacabka ku dhaqan magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ay naawilayeen inay helaan biyo nadiifa oo ku filan, waxaana rajada shacabka rumeeyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana maanta si rasmiya u daafuray biyogelinta magaalada Wajaale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, badhasaabka gobolka Gabiley, suldaanka guud ee gobolka, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda biyaha, madax ka socotay Midowga Yurub iyo hay-adda UNICEF ee hirgelisay mashruuca biyogelinta Wajaale, odayaal, duqeyti, waxgarad iyo marti sharaf tiro badan. Waxaana barbilow halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi oo ka mahadnaqay biyaha ay maanta yeeshay magaalada Wajaale.
Waa Ilaahay mahadii maanta haddii magaaladii Wajaale biyo la soo geliyey oo maanta labada qacmoodba lagu maydhanayo.
Marshuuca Wajaale wuxuu ka kooban yahay laba ceel oo laga qoday bator keenaya taangi ku yaala Kalabaydh oo qaada 50 mitir cubic, taangigaas oo ay ka keenaan bayb, beebkaasoo dherarkiisu yahay 24 kilomitir.
Haddii aan reer Wajaale wada qabsanin, iyada lafteeda waxba suuro gelin maayaan.
Biyahan in badan bay hawshooda socotay. Ilaahay maantuu suuro geliyey. Waxaa ku guulaystay Saleebaan Cali Koore. Aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqanaa, sacaadta wasiir.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baanu mahadnaqayaa, la-aanteedna aanay fusheen. Cid kastoo ina caawisay iyo cid kastoo waxayna tartayba, waxay nagu tartay magaca dowladnimada aynu ka mid nahay. Waan ka mahadnaqaynaa, waa wixii loo igmaday. Maantunbaa annagu aan xariiqanaynaa reer Togwajaale haddaanu nahay ciddiina waraabisay inay cidda maanta joogtay.
Ilaahay mahadii, waxaynu taaganay farxad aada u ballaadhan haddii biyihii maanta halkanaynu soo gaadhsiino maanta laga cabayo.
Children, women, and families of Tog Wajale will have access to safe, clean, and affordable water.
And to thank all of you for your leadership to put the European taxpayers' money to good use and deliver safe and affordable water to the people of Wajale.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley, agaasimaha wasaaradda biyaha, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay muhiimadda ay biyuhu u leeyihiin nolosha aadamaha.
Mashruuca waxaa lafdhabar u ahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadaa dhaqaalihii ugu horreysay bixisay. Lacag ilaa 500,000 oo dollar ka badan bay ku dartay xukuumaddu. Saaxiibadeena kale iyaguna mashruucan ee Midowga Yurub iyo UNICEF-na ay qayb lixaadle ka qaateen, intuba way ku mahadsan yihiin.
Aada ugu faraxsanahay in halkan aynu soo gaadhno, hawl weynina ay noo taallo ah sidii loo joogtayn lahaa biyahaas inay noqdaan biyo filan dadka reer Togwajaale.
Ka wasaarad beer ahaan iyo ka wasiir biyo ahaanba, anigu waxaan nahay wasaaradaha wada shaqeeya xukuumadda hadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Golaha wasiiradu waxay u tartamay waxqabad. Runtii Saleebaan aad buu u dadaalayaa, ninka arkay meel kasta biyogelinta ka socoto. Waxaan aad ugu mahad celinayaa hay'adda UNICEF ee mashruuca inoo hirgelisay.
Ahna wasiirka wasaaradda biyaha, inay biyihii Wajaale oo aan isleeyahay 40 sannadood ayaa reer Wajaale dhinac kasta, jaha kasta biyo ka eegayeen, inay maanta rumowdo, idinkana sharaf bay idiin tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna sharaf bay u tahay, xukuumadda talada haysana sharaf bay u tahay, xisbiga Kulmiyana sharaf bay u tahay, reer Wajaalena sharaf bay u tahay. Waxaan leenahay guusha aan gobonnimo iyo wadajir iyo is-aqoonsi iyo kala garqaadasho iyo dhowris aan ku gardaadino.
Waayaan la Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.